Abiy Axmed oo ku fashilmay diblomaasiyaddii caalamka, diblomaasiyaddii wadamada deriska iyo rajada uu ka qabo urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrikaba, wuxuu go'aansaday inuusan shirkaasi ka qaybgelin.
Sayid, maxaa laga filan karaa in uu ka soo baxo shir madaxeedka dalalka IGAD oo dhowaan furmaya?
Si deg deg ah u joojiso dhammaanba xidhiidhada Somaliland ay caalamka intiisa kale la leedahay, cunaqabatayn lagu soo rogo. Waa in diyaaradaha Ethiopian Airline laga joojiyo gudaha dalka Soomaaliya, qaadkoo kale in la joojiyo, ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed in la dhigo xuduudaha, in ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed dhibow hadda loo diro oo wadamada Eritrea iyo Masar laga codsaday in ugu yaraan ciidamo 10,000, 20,000, 30,000 inay dalka usoo tababaraan.
Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon mar haddii Etoobiya ay diiday ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD?
Madaxweynayaasha maamul goboleedyadu inay xidhiidh la leeyihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo intii heshiiskan aan la gelin ka hor ay usoo magacowday wakiilo kala tegahaya Garowe, Baydhabo, Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Hargeysa iyo Beledweyne, oo qaarkoodba la sheegay inay hadda gaadheen.
Dowladda Etoobiya ayaa ka maquuratay ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD oo Khamiista soo socota ka furmaya magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda. Shirkan oo uu markii hore iclaamiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo sidoo kale ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, ayaa waxaa looga hadlayaa xiisada soo korortay ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda gobolka. Etoobiya oo ka meermeeranaysa ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD ayaa warqad u dirtay IGAD, waxayna ku sheegtay in aysan ka qaybgeli karin shirkan oo Khamiista soo socota 18-ka January ee sanadkan ka furmaya caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Etoobiya waxay ku marmarsiyootay amaba sababta ay shirkaasi uga qaybgeli karin ku sheegtay in jadwalkeeda uu buuxo maalinta uu furmayo shirkaasi ama maalmaha uu soconayo. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay taagnayd xiisad u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo ka bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu heshiis la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasna waxaa Etoobiya lagu siiyey qayb ka mid a badda Soomaaliya, inkastoo heshiiskaasi uusan weli dhaqangelin. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ay soo ifbaxday xiisada dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya waxa uu ku baaqay in la qabto shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan dalalka IGAD. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa lagu sheegay in Etoobiya aysan shirkan ka qaybgeli karin, laakiin ay diyaar u tahay wada hadalo oo dhici kara xiliyo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beri oo Arbaco ah waxa uu u ambabixi doonaa magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, oo ah halka lagu qabanayo shirkan. Falanqeeyaasha gobolka waxay aaminsan yihiin in Etoobiya ay ku fashilantay ama wejigabax ay kala kulantay heshiiskii magaalada Addis Ababa ay kula gaartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo 20 kilomitir oo ka mid ah ama qayb ka mid ah badda Soomaaliya lagu siiyey. Heshiiskaasi waxaa aada uga hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si adag uga hadlay Abiy Axmed. Waxay kaloo falanqeeyaasha gobolka aaminsan yihiin in Etoobiya aysan jirin weji ay kula hortagto madaxda gobolka, islamarkaana ay fadeexad dhexda ka taagan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa Etoobiya uga guulaysatay dhinaca diblomaasiyadda, iyada oo taageero ka heshay wadamo badan oo saaxiib la ah Soomaaliya. Etoobiya waxaa lagu dhaliilay tallaabada ay u qaaday dhinaca ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya, wadamo badanna way ka aamuseen oo kama hadlin arrintan. Dhinaca kale, waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa shirka dhowaan ka furmaya magaalada Kambaala ee looga hadlayo xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidoo kale guud ahaantan gobolka. Waxaana ila falanqeynaya Sayid Faahiye oo ka faalooda amaba falanqeeya arrimaha gobolka. Sayid, soo dhowow. Etoobiya maxay tahay sababta ay u diiday ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD oo Khamiista soo socota ka furmaya magaalada Kampala?
Mawlid, waan dhowahay, adiga iyo bulshada Soomaaliyeedna waan idin salaamahayaa. Dowladda Itoobiya waxay gashay jariimo diblomaasiyadeed midii abid oogu cuslayd, iyadoo aqoonsan dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay dowladda sharciga ah, madaxa bannaan, mas-uulka kana ah cir, dhul iyo bad dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Qaramada Midoobey xubin ka ah, Ka mid a urur goboleedka IGAD, ka mid ah ururka Midowda Africa, waddan daris iisheeg la ah ee Soomaaliya ay og tahay Itoobiya, ayaa waxay samaysay jariimo siyaasadeed iyo jariimo diblomaasiyadeed midii abid ugu cuslayd. Sidoo kale waxay ku xadgudubtay jiritaanka dhuleed iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Weliba Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada la yidhaahdo frontlineka ee ciidamada faraha badan ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrimahaasoo dhan Itoobiya maysan tixgelinin. Damaca waalan ee Abiy Axmedna waxa uu sababay in uu Muuse Biixi uu og yahay inuu yahay maamul goboleed la mida midka Oromiya iyo midka Tigreega iyo midka Canfarta iyo midka deegaanka Soomaalida oo kale, inuu u aqoonsado dowlad madax bannaan. Dhinaca kalena inuu la galo heshiis ah in Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo dhulka Soomaaliyeeda iyadoon dowladda Soomaaliya kala tashanin. Madaxweyne Xasan Sheekh guluf siyaasadeed buu qaaday oo caalamku uu u gudbinhayo khaladaadka uu Abiy Axmed galay. Taas ayaana waxay keensatay codsi ka imaaday Soomaaliya in urur goboleedka IGAD si deg dega laiskugu yeedho. Intii ay socotay hawshan, Abiy Axmed wuxuu u yeedhay guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki iyo sidoo kale secretariga ama xoghayaha urur goboleedka IGAD, isagoo kula kulmay magaalada Addis Ababa, muddo dheer la qaatay, sida uu ku baahiyey bartiisa Facebook iyo sidoo kale X-ka. Xogaha aanu helaynana dhammaan waxay sheegayaan in Muuse Faki iyo Workneh Gebeyehu, oo ah midna yahay Midowda Africa, midna yahay IGAD secretary uu yahay, inay u sheegeen Abiy Axmed inuu ku dhacay khalad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, madax banaanida dowladeed oo Soomaaliyana uu ku xadgudbay shirka. Marka waxaa la dhihi karaa Itoobiya markii ay aragtay in khaladka ay gashay inuu ka xoog badan yahay waxay miiska geysa ama tableka ay geyso ay kala hadasho Soomaaliya inuusan jirin, markay aragtay ayay waxay go'aansatay in aysan shirka ka qaybgelin. Waxaadna dareemi kartaa muddada shirka u dhacahayo iyo muddada Itoobiya ay shirka ka cudur daaratay sida ay iskugu dhow yihiin, iyo sida Itoobiya waraaqda ay soo saartay laftigeeda nuxurka waxa ku yaalla oo ah in Itoobiya yacni aysan buuxin karin ballantii la isku ogaa. Halkaa marka waxay kaaga tusisaa culayska siyaasadeed Abiy Axmed haysto iyo sida uu ugu fashilmay siyaasadda mandaqada iyo diblomaasiyadda iyo ururkii uu asagaa tooraha ka ahaa ee IGAD. Ilan IGAD waxaa la dhahaa Itoobiya iyadaa gacanteeda ku samaysatay. Marka urur goboleedkii Itoobiya ay gacanteeda ku samaystay, iyadoo ay maamuleysay, say rabtay ay ka yeelaysay, markii ay ka hor imaadeen shirkiina ay ugu yeedheen Itoobiya, fashil dhinaca kaga yimid baa la dhihi karaa sabab u yahay in ay dhahdo shirkaasi kama soo qaybgalahayo. Marka la isku soo xooriyo muhiimaddu, Abiy Axmed oo ku fashilmay diblomaasiyaddii caalamka, diblomaasiyaddii wadamada deriska iyo rajada uu ka qabo urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrikaba, wuxuu go'aansaday inuusan shirkaasi ka qaybgelin, isaga oo ku cudur daaranhayo inuu yidhaahdo ballantii ma soo buuxin karo. Marka fashil siyaasadeedu ku yimid iyo wejigabax uu kala kulmahayo madaxweyneyaashu uu hortegahayo ayaa la odhan karaa sabab ayay u tahay in uu Abiy Axmed ka qaybgeli waayo shirkaasi.
Waayahay Sayid, maxaa laga filan karaa in uu ka soo baxo shir madaxeedka dalalka IGAD oo dhowaan furmaya?
Malidow, sax, shirka maadaama oo dowladda Soomaaliya codsatay, dowladda Jabuutina ay ku baaqday, sidoo kalena madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni uu asagu gogasha fidiyey in magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi lagu qabto, waxaa laga filan kara shirka waxay noqonaysaa in madaxda urur goboleedka IGAD ay si weyn uga hor yimaadaan qorshaha dowladda Itoobiya iyo damaca guracan ay ku doonaysa badaha Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD iyo madaxda dowladahaasba ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dee shirka durbo uu ku imaaday culays xoogan oo ah in Suudaanna ay ka baxday, Itoobiyadii shirka loo ballamiyey ee muhiimadda ahayd inay kasoo qayb gasho oo iyada waxaa weeye lala hadlo oo labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya in lagu dhexdhexaadiye ahaydna ayba diidda inay kasoo qayb gasho. Kolley waxa laga filan karo waa hadba sida dowladda Soomaaliya ay u wajahdo madaxda urur goboleedka IGAD, oo tusaale ahaan oo kale haddii ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni, Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto oo ah madaxweynaha dalka Kenya, dowladda Soomaaliya hadday saaxiibtinimo u muujiyaan, waxaa imanaysaa in laga hor imaado damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso inay ku xadgudubto madax banaanida dhuleed iyo wadajirka ee qaran iyo heshiiska damaca uu waalay ee uu galay Abiy Axmed uu la galay maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi. Marka heshiiska waxa kasoo bixi kara waxaa la dhihi karaa un waa in lagaga hor imaado qorshaha uu qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo dhinaca kalena uu mugdi ku jiro wadamada urur goboleedka IGAD sababta ilaa iyo hadda aysan heshiiskaasi oga hadlin, dhinaca kalena aysan u cambaaraynin damaca waalana dowladda federaalka Itoobiya.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon mar haddii Itoobiya ay diiday Ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD.
Mawlid, dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay diyaariso qorshaha istaraatiijiyad ee diblomaasiyadeed ee ay u gudbinayso urur goboleedkan IGAD shirkiisan koowaad, iyo in ay raadsato saaxiibo ka taageero inay ka hor imaadaan qorshahan Itoobiya ay wado, iyo in ay urur goboleedka IGAD ka codsato in ay ku tidhaahdo waxaan doonaynaa in urur goboleedka IGAD uu soo saara war-saxaafadeed uu ka codsanhayo kulan deg dega oo ay yeeshaan Midowda Africa, sidoo kalena Itoobiya baaq loogu dirahayo oo ah in ay damacaasi dib oga noqoto, Midowda Africana in shir deg dega la iskugu yeedho, Midowda Africa arrintan uu ka tashado. Dowladda Soomaaliya marka galaangal siyaasadeed oo xoogan inay samayso ayaa la gudboon. Waxaa kaloo la gudboon in Madaxweyne Xasan Sheekh dadaal fara badan buu muujinaya, laakiin waxaad moodaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu inay arrintan ka jiifaan, dhinaca kalena ay ku halaynhayaan oo keliya madaxweynaha, iyadoo weliba ay soo baxayso xogo sheegahayo in madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu inay xidhiidh la leeyihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo intii heshiiskan aan la gelin ka hor ay usoo magacowday wakiilo kala tegahaya Garowe, Baydhabo, Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Hargeysa iyo Beledweyne, oo qaarkoodba la sheegay inay hadda gaadheen. Sidoo kale waxaa jirto Koonfur Galbeed iyo Puntland oo kale in saraakiil military ay maalmihii u dambeeyey ku noqnoqon hayeen. Marka si ay oga hortagto dowladda Soomaaliya, waa in arrimahaas oo dhan iyada oo galdacwadeed dhammaystiran diyaarisay waa inay tagto urur goboleedka IGAD, urur goboleedka IGADna ay ka codsato in shirweyne deg dega uu Midowda Afrika qabto. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya la gudboon, madaxweyne waxaad moodaa inuu weli gaabinhayo. Marka waxyaabaha la gudboon xilligan waxay tahay in uu caydhiyo safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, sidoo kale safiirkii Xamar uu usoo yeedho, safaaradda ay soo xidhaan, sidoo kalena in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya si deg dega waddanka looga saaro, in la joojiyo heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay wasaaradda amniga ama wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Itoobiya, in sidoo kale la joojiyey heshiiskii amniga dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Imaaraadka, dib loo soo cusboonaysiiyey heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay dalka Turkiga, in xidhiidhka Masar iyo sidoo kale Eritrea ee xilligan bilowga ah in lasii xoojiyo, oo ciidamo Masaari ah iyo sidoo kale ciidamo Eritrean in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbado sifo ay u buuxiyaan goobihii ay ka baxayeen ciidamada militariga Itoobiya, muddo koobanna la dhaho waa inaad waddanka nooga baxdaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxaa laga doonayaa in ay sameeyaan aragti ama curin dadweyne oo gudaha ka imaanayso oo Soomaaliyeed oo barax tiran oo dhammaystiran oo ay ku jirto wadaniyad iyo lahaansho daleed oo looga hortagayo damaca guracan ee Abiy Axmed. Waxaa kaloo xukuumadda la gudboon in ay ku dhawaaqdo, maadaama dalku hadda xaalad kale oo dibadeed uu galay, in ay baaq u dirto kooxahan argagixisada ee dagaalka kula jira sida hadda Al-Shabaab oo kale, ay tidhahdo waxaan doonaynaa in aynu wada hadallo, miiska wadahadalka iskugu imaano, khilaafaadka dhexdeenna aan xalino si aan kuwa dibadda ooga hortagno. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya la gudboon in ay diyaariso istaraatiijiyadii dowladda deegaanka Soomaalida oo kale ay oga raadsan lahayd taageero shacabka deegaankaasi, iyo in ay taageerto jamhado sida jamhadda Oromada iyo jamhadda Tigreega iyo midda Amxaarada ee dagaalka kula jiro xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo in ay isku daydo inay ila diblomaasiyadeed oo caalami ay raadsato, si deg deg ah u joojiso dhammaanba xidhiidhada Somaliland ay caalamka intiisa kale la leedahay, cunaqabatayn lagu soo rogo. Waa in diyaaradaha Ethiopian Airline laga joojiyo gudaha dalka Soomaaliya, qaadkoo kale in la joojiyo, ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed in la dhigo xuduudaha, in ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed dhibow hadda loo diro oo wadamada Eritrea iyo Masar laga codsaday in ugu yaraan ciidamo 10,000, 20,000, 30,000 inay dalka usoo tababaraan. Marka waxyaabo badan baa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda qaabka uu samaynhayo iyo dadaalada uu wado waxaad moodaa weli inay wax kala dhantaalan yihiin, oo qaabkii loogu talagalay in loo diyaariyo istaraatiijiyada lagu hortegi karo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan diyaar u ahayn. Laakiin waan arki doonaa hadba tillaabaqaadka uu samaynhayo.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Sayid Faahiye oo ka faalooda arrimaha gobolka, waxuuna ila falanqeynayey shirka IGAD ee dhowaan ka furmaya magaalada Kambaala, kaasi oo looga hadlayo xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Itoobiyana waa ay diiday inay shirkaasi ka qayb gasho. Haddaba waxaa la eegi doonaa qodobada ama war-saxaafadeedka ka soo baxa shirkan Khamiista ka furmaya magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda. Sidoo kale halkan ayaad kala socon doontaan wararka kusoo kordha xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya.